Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jira labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiise way leeyihiin oo ay la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Hadda waxaas ku bilaabi doonaa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee Salman Khan hogaamiye uu ka yahay. Maalintiisa labaad lacagaha oo kasoo xareeyay tiyaatarada ayaan isla eegi doonaa. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa lacaga fiican wuxuu la imaaday maalintiisa labaad, taasoo la imaaday lacag gaaraysa 24 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 424,098 ee doolarka Mareykanka, taasoo labadiis maalin wadartiis guud filimka ay ka dhigaysa 37.50 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 660,653 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa maalintiisa labaad ee shalay wuxuu sameeyey korkac gaaraysa 75%, iyadoo sidoo kale ay shalay ku beegna maalin iida oo iida dabaaldegeeda ay ka bilaabatay qeybaha Hindiya. Waxaana taas ay keentay in filimka xag walba shalay uu korkac ka sameeyo oo qeybaha kala duwan ee shaashadooyinka filimkaasi lagu soo fasaxay. Bandhiga maalintiis koowaad ay wuxuu ahaa bandhig lagu khasaaray, iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanka ee dalka Hindiya, taasoo keentay in maalintiis koowaad ay u ahayd filimkan maalin lagu khasaaray. Hasaatee filimka ayaa maalintiis labaad si fiican isku celiyay oo lacaga fiican la imaaday. Waxaana sidoo kale maanta Axadana filimkan waxaa la sheegay islamarkiibana korkac fiican uu hadda uu wadaba, asagoo sidoo kalena filimkan laga yaabo in 7 karoor lacag gaaraysa ku kororto, taasoo u dhiganta 123,995 lacag kor u dhaafaysa, taas oo filimkaas sidoo kale uu ahaa mid korkac ka sameeyey qeybaha Mumbai, wuxuuna sidoo kale uu ahaa mid u fiicneed. Sidoo kale dhulweynaha Maharashtra ayuu filimka wuxuu ahaa mid ku fiicnaa qeybaha single screens la dhaho, kuwaasoo dadka aad ugu soo xumeen. Haddaba filimkan isla eegna lacagihiisa labadiisa maalin. Jimcadiisa koowaad filimka tiyaatarada la saaro wuxuu la imaaday 13.75 karoor. Shalay Sabtida filimka wuxuu la imaaday 23.75 karoor, taas oo u dhiganta 419,680 ee doolarka Mareykanka. Labada maalina sida guud filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan lacagihiisa waxay ka dhigayaan 37.50 karoor, taas oo u dhiganta 662,653 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawad waxaan isla eegi doonaa xidiga reer Tamil ee Sivakarthikeyan. Filimkiisa Maaveeran ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga lasoo fasixi doono. Xidiga lagu magacaabo Sivakarthikeyan wuxuu ka mid yahay xidigada ugu waaweyn ee qeybta Tamil, waxaana sidoo kale yahay mid u diyaarsan filmo dhowr ah. Xidigan ayaa filimkiisa xig wuxuu yahay filimka Maaveeran, kaas oo sidoo kale uu yahay mid uu director ka yahay Mandela. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid xiise leh, waxaana sidoo kale sheegay in filimkan markaan ugu dambeyn lasoo fasaxay, iyagoona lasoo saaray muuqaal kooban oo teaser ah, kaas oo filimka lagu sheegayo xilligii lasoo fasixi doono, isagoo filimkan ay qaadatay muddo sanad ah in shaqadiisa ay bilaabato ama ay socotay, taas ugu dambeyn la sheegay in filimka lasoo fasixi doono Agoosto 11-keeda ee sanadkan. Waxaana filimkan uu yahay mid ay shaashada kala soo muuqan doonto xidigan Aditi Shankar, waxaana director ka ah Mysskin iyo Yogi Babu. Xidigan ayaa waxa uu muuqaalka social mediaha soo dhigay, asagoo sidoo kale soo raaciyay walaalayaasha iskugu jira rag iyo dumarba. Wuxuu sheegay waxaan isku arki doonaa tiyaatarada, isagoo sheegay in filimkiisa Maaveeran uu yahay mid la daawan doono Agoosto 11-keeda. Waxaana filimkan uu yahay mid ay xiiso leh oo markaan aada loo wada sugayo, isagoo taageerayaashiisa markaan ay aada xiisahooda ugu bilaabay filimkaas inay sugi laayihiin in tiyaatara lagu soo fasaxo. Xidigan ayaa marka laga soo tago filimkan waxaa sidoo kale u diyaarsan filim kale ee Ireland, kaasoo ku saabsan arrimaha sayniska khayaaliga. Waxaana filimkan uu yahay mid kal hore ee baaqashooyin badan oo ku dhacay, hasaata ugu dambeyn filimkan waxaa la sheegay inuu diyaar yahay, isagoo shaqadiisa filimkan ay socoto. Filimkan ayaa isna wuxuu yahay filimada kale xiise leh ee xidigan reer Tamil ee u diyaarsan, kaasoo kamid ah xidigada ugu waaweyn ee qeybta Tamil. Waagaga daawad, ugu dambeyn ayaan waxaan isla eegi doonaa xidiga Manoj Bajpayee ayaa wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xiga, kaasoo si toosa OTT-ga lagu soo fasixi doono. ZEE5 ayaa waxay ku dhawaaqday filimkeeda xiga ee qeybaha digitalka lagu soo fasixi doono ee Banda, kaasoo hogaamiye ka yahay Manoj Bajpayee. Waxaana sidoo kale uu yahay filim taariikh dhab ah ku saabsan. Banda ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan awoodda maxkamadaha, taas oo sidoo kalena uu yahay mid ay soo saare ka yihiin Vinod Bhanushali Shabakada Bhanushali Studio Limited iyo sidoo kale Zee Studio, kuwaas oo filimkaas ay soo saare ka wadayiin. Waxaana directorka filimkaas Apurva Singh Karti, waxaana qoraa ka ah Deepak Kingrani. Banda ay wuxuu yahay mid si toosa lagu soo fasixi doono OTT, gaar ahaan ZEE5 si gaar ah. Ninkan ku guuleysta abaalmarinta Padma Shri iyo soka National Award ee dowladda Hindiya bixiso ee ninku lagu magacaabo Manoj Bajpayee ayaa waxa uu ka hadlay markii saddexaad ee filimkaas OTT lagu soo fasaxo, gaar ahaan wada shaqeynta dhexmareysa ZEE5, kadib guusha filmadiisa Silent, Can You Hear It iyo sidoo kale Dial 100, taas oo sidoo kale Bandaran uu noqon doono filim ku saabsan arrimaha looyarka. Doorkiisna wuxuu yahay mid looyarka ah, kaas oo sidoo kale kasoo horjeesanaya dagaalka loogu jiro arrimaha beenta, sidoo kale runta iyo sidoo kale cadaaladda la hormariyo. Wuxuuna sheegay waxay sidaas uu sheegay farxadda aada u sareysa inuu ku dhawaaqay markii saddexaad wada shaqeyn inay dhexmarayso ZEE5, kaasoo ka wada shaqeyn doona filimka Banda. Wuxuu sheegay kadib guusha sida filimada Silent, Can You Hear It iyo sidoo kale Dial 100 ay wuxuu sheegay markaan uu yahay inay la imaan doonaa sheeko kale oo fiican, taasoo u qalanta ayuu sheegay in dadka attentionadooda ay soo jiidato. Waxaan sugi lahay uu sheegay in aan filimkaasi arrimaha halista leh aan soo bandhigo. Waxaan aada u xiiseynaya uu sheegay in mar kale aan ku daawataan filimkaasi, gaar ahaan ZEE5. Waxaana xidigan uu kamid yahay xidigada ugu caansan qeybaha Hindiya, isagoo sidoo kale abaalmarino caalami ah haysta. Wuxuuna kamid yahay jilaayaasha ugu jaliinka fiican ee Hindiya. Inta ayaan haddaba kusoo koobana muuqaaladeen warbixinadeena maanta aan ku qaadaa dhigayna wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasoo la xiriireen xanta jilaayaasha, filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaasna alaab xiiso bay lahaayeen oo la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada, sidoo kale barta kale ee leeska xogaa. Haddaad warbixinadan ka shaleeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan kankiisa xigana. Sidaas iyo nabadgelyo.